Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maareeyaha dekedaha Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degmo. Mas-uuliyiintan ayaa waxay si wada jira maanta uga dhagax dhigeen deegaanka Gambadhe ee bariga gobolka Sool xarun ganacsiyeed lagu magacaabo dekada qalalan, taasoo lagu kala iibin doono alaabada ka soo degta dekada Berbera.
Dekedan qalalan, dry port ee Gambadha, Gambadhe ee Gambadhe, sorry. Marka halkaas customkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryihii nimadii shaqaalaha customka iyo dee kuwii kale dekedaba joogay ayaa ku yaalla. Halkaasaa lagu cashuurayaa, halkaasaa lagu iibsanayaa, halkaasaa dabeedna ganacsatada ay kala sii baxaysaa. Intuu halkaa intuu ka iman lahaa Laascaanood kale ilaa Berbera iman lahaa, halkaasaa badacadda lagu keenaya.
Gambadhuu ka iibsanaya.
Gambadhuu ka iibsanaya. Ha, markaa Sool iyo Sanaag badi halkaasoo kale iyo uga dhow inay Berbera noogu yimaadaan. Halkaa waxaad arkaysaa qaarna baabuurkii baa sida Berberu ka keenaya oo ka dejinaya waa wiishashkii, qaarna waa kuwa baabuurta kusii raraya, waa kuwa halkaa ku sugaya. Midna wuu keenayaa, kii kale la iibsadayna waa laga raraya, halkaasaa laga sii saaraya.
Deegaankooda.
U mahadin celinaynaa shaqada laga qabanayo degmada Gambadhe. Ha degmaanu rabnaa in looga dhigo hawshana laga qabanayo ee ah dekedda qalalan ee haddii Ilaahay inoo garto lagu kala wareejin doono bari iyo galbeed.
Cabirka dhulku waa 300 300 aanu bixinay. Haddii baahi ka badan timaadana waa la kordhinayaa, cid kastaba ha maqasho. Haddii baahidu ka badato 300 300 waa la kordhinayaa. Dhulku waa bannaan yahay, cid allaala iyo ciddii wax ka qabanaysana diyaar baa loo yahay, waa lagu soo dhoweynaya. Deked iyo wax la mida waddana waa soo dhoweynayna haddii aanu nahay deegaanka Gambadhe.
Uga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa noo soo dhoweyseen, sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa halka kan noogu maamusteen.
Oo u sii gudbiya waddamada jaarka aynu nahay iyo waxaynu dalkeenna uga baahannahay. Runtii goobtani waa goob muhiim u ah dhaqaalaha dalka Somaliland. Daraasad dheer markii aanu ku samaynay Gambadhe, Gambadhe waxay noqotay goobta ku habboon in laga fuliyo mashruucan isaga ah, kaasoo soo kordhin doona shaqaale iyo dhaqaalaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan ummadda ku nool gobolka Sool sida karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaloona halkan aada uga hambalyeynayaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan oo iyaguna ka mid ahaa soo dhoweynta lanoo sameeyey halkan. Runtii guddoomiyaha degmada oo isagu dhulkan bixiyey waan u mahad celinayaa. Bugcaddanna waxay noqonaysaa bugcad ay leedahay hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, sharcigeedii iyo waraaqaheedina waanu ka filaynaa dhowaan, insha Allahu.
Gobolka waxa farxad weyn oo ah in maanta halkan bagcadda aad aragtaan oo cabirkeedu yahay 300 300 dadweynaha deegaanku ay bixiyeen, dowladda hoosena sharcigeedii bixin doonto oo aan maarayaha ku wareejin doono maalmaha soo socda, in laga dhagax dhigo daray boortigii dekedii qalalayd. Taasi waxay horukac noqonaysaa in magaalada Laascaanood noqoto magaalo ganacsiyeed kofargaraysa ilaa iyo Xamar inta ka sokaysa, ilaa Booso inta ka sokaysa, ilaa iyo Berbere inta ka sokaysa.
In badan baan haddii deegaankan Sool aan ka sheekayno aynu deked raadinayna, in badan baynu lahayn deged, meel cidlaa baa lala dhigay, muddo dheer baan ka sheekeynay. Maanta deged baynu helnay. Runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqa, wana wax aad loo soo dhoweeyaa. Maaraya dhulku waa inagu filan yahay, sida maayarku sheegay, 300 iyo 300 iyo weliba ka badanba waad helaysaan. Waardilahay waa sacan, cidima degana, waad aragtaan dhulkaas o dhan waxaa loo baneeyey oo halkaa loogu dooray in aan dhulna cidhiidhi inagu noqon.